Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay in ku dhowaad 3000 oo qof lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyey fallaagada ay taageerta Ruwanda ee M23 iyo ciidanka militariga Congo. Waxa uu markii hore ka bilowday hareeraha Goma oo ku taalla gobolka macdanta hodanka ah ee Kivu. Vivian van de Perre, ku-xigeenka madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Goma, ayaa iyada oo wariyayaasha kula hadlaysay muuqaalka tooska ah ee fogaan aragga ah sheegtay in xubnaha Qaramada Midoobay ee Goma ay si firfircoon uga caawinayaan M23 soo ururinta meydadka weli yaalla waddooyinka. Waxay sheegtay in ilaa hadda la helay 2000, halka meydadka 900 oo kale ay ku jiraan tallaagadaha cisbitaalada. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku eedeysay Ruwanda inay taageero buuxda siisay jabhadda M23, hase yeeshee Ruwanda ayaa ku gacan saydhay arrintaasi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.